Sida la qabo waxay tahay in abaarta ay u gudubto inay noqoto famine ama macluul.
Daawadayaal, dowladda Soomaaliya sida aan ognahay waxa ay dib usoo nooleysay hay-addii qaran ee masiibooyinka, ka hortagga masiibooyinka iyo maareyntooda. Hay-addaas ayaa dib u howlgelinteeda iyo in ay dib u shaqeyso ay ka shireen golaha wasiirada, oo mar kale maaragtay la isla gartay in hay-addu ay shaqeyso. Arrintaas marka waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka ay ka jirto abaar daba dheeraatay oo saameysay dadka iyo duunyada, oo weliba hadda meelaha qaarkood la leeyahay arrinta waxay isku bedeleysaa macluul. Arrimahaas iyo maaragtay hay-adda iyo shaqeynteeda waxa ay kusoo kordhin karto ama ay ka caawin karto xaaladan ba'an ee bani aadamnimo ee dalka ka jirta ayaan rabaa in aan ka wareysto, oo aan stuudiyaha ku casuumay agaasimo ku-xigeenka hay-adda World Vision ee Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan. Axmed, marka ugu horeysa bal aragtidaada, dib u howlgelinta hay-adda maxay ka taraysaa xaaladan hadda taagan ee abaarta?
Aad baan umahadsan tahay Os, waa ku faraxsanahay inaan kugu soo booqdo xaruntaada. Soomaaliya runtii waxay wajahaysaa abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah oo saameysay dad iyo dunyaba. 3 milyan oo xoolihii Soomaalida ayaa ku baxay abaarta. Marka in la helo dowladda Soomaaliya inay isu qaabeyso, in ay diyaariso mechanismkii wax looga qaban lahaa, tallaabo aada u weyn ayay tahay. Waxaana la socotaa, ma aha markii ugu horreysay dowladda ay isku dayeyso inay sameyso qaab dhismeed abaaraha loogu talagalay inay wax ka qabato. Markii madaxweynaha hadda jooga uu yimid, markiiba wuxuu magacaabay ergey gaara oo loo xilsaaray inuu u qareemo ama Soomaalida dareenkeeda ku jeediyo xaaladda abaareed ee dalku wajahayo. Marka waxaan isleeyahay hay-adda SODMA ama Somali Disaster Management Agency waxay sameynteeda iyo soo nooleynteeda wax weyn ku kordhinaysaa dadaalada socda ee la isku dayayo in wax looga qabto xaaladda bini aadanimo ee dalka. 7 milyan oo qof oo Soomaaliya, oo u dhiganta ku dhowaad kala bar dadka Soomaalida, ayaa wajahaya xaalad abaareed oo ifafaalayaasha hadda muuqdana ay tilmaamayaan inay laga yaabo inay isu bedesho macluul. Marka waa go-aan xiliyeysan runtii, waana ku mahadsan yahay, waana ku maaragtay ammaanan yahay ra-iisul wasaaraha in uu muujiyo in loo baahan yahay in dowladda isu qaabayso qaab ay uga jawaabi karto culeysyada jira.
Waayahay, inta kale ogaalka xaaladda abaarta ee dalka hadda meesha ay wax marayaan?
Aada iyo aad, dadka Soomaaliyeed intiisa badan abaarta way taabatay. 7.7 milyan oo qof ayaa gargaar bini aadanimo u baahan, sida warbixinada dhammaan hay-aduhu ku midaysan yihiin tilmaamayaan. Hadda cabsida laga qabo ama cabsida la qabo waxay tahay in abaarta ay u gudubto inay noqoto famine ama macluul, waana abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah. Marka baahida dhinac kasta ayay ka jirtaa. Dadka abaarta saameysay waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin inay helaan livelihood source ama meelo income ka soo galo si ay maaragtay ugu babac dhigaan xaaladda adag ay wajahayaan. Marka tan la yaab kalena waxay tahay abaarta in ay sintay wadanka. Beri hore taariikhaha sidaan ku hayo waxaan maqli jiray abaar sima la dhaho. Tan wadanka o dhan ay saasoo kale u saameysay. Runtii xaaladdana aad bay u qallafsan tahay. Soomaalida waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, labadabana jug weyn ayaa gaartay, oo roob Soomaaliya ka mid in ilaa December ilaa September 2020-kii meelaha roobka looga baahan yahay gaar ahaan aada ugama di'in. Marka xaaladda aad bay u qallafsan tahay. Haddii aan maaragtay dowlad, shacab iyo hay-adaha iyo dhammaan donorka aysan garbaha isqabsan, oo dadaalka hadda dowladdu wado iyo dowladda iskudayga isku dayeyso in ay sameyso mechanismada loo baahan yahay in wax laga qabto abaarta haddaysan shaqayn, runtii xaaladda aad bay u qallafsan tahay, Aweys.
Meelaha ugu daran marka oo hadda abaarta ay aadka u saameysay intee ka mid ah?
Intii horeysay abaarta waxay xoog u saameysay koonfurta Soomaaliya, gobolada gaar ahaan Gedo, Jubbaland deegaano ka mid ah, South West, Bakool ha ugu darnaato. Hase yeeshee hadda waxaa ifafaalaha abaarta laga dareemay gobolada Puntland, oo runtii deegaano accessible u ah hay-adaha oy gaari karaan oo dadka u jawaabi karaan. Marka abaarta sida muuqata hadda meel ay ka tagtay ma laha. Marka Aad bay xaaladda runtii u cakiran tahay.
Dadaalada hadda socda markii aad fiiriso, marka ma ku filan yihiin in maaragta wax looga qabto arrintaas?
Aad iyo aad. Hay-adaha gargaarka iyo maamulada jira waxay isku dayayaan inay xaaladda wax ka qabtaan. Waxaa qorshaha hay-adaha gargaarka uu yahay inay caawiyaan ama waxay bartilmaameedsanayeen inay caawiyaan 5.5 milyan qof. Waxaa la gaaray ilaa hadda 4 milyan, 4.1 milyan oo dada gargaar lala gaaray. Hase yeeshee, sidaan sheegay, 7 milyan, ku dhawaad 8 milyan oo qofaa gargaar u baahan. Runtii adduunkana waxaa furmay furimo kale oo iyagana u baahan dareenka deeqbixiyaasha iyo dareenka hay-adaha gargaarka. Sidaa ula socotid, dagaalka Ukraine wuxuu keenay in dareenkii dowladaha deeqda bixiya dhammaantood ay u waajahaan dhinacaas, oo aada malayso in laga gaabiyey dhinaca Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo abaartii iyo cuntayaradii ugu xumeed ku jira. Marka baahida aad bay uga badan tahay wax laga qaban karo hadda. Hase yeeshee dowladda iyo hay-adaha ma yaraysanayaan dadaal si ay wax uga qabtaan arrinta.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu arrintan u magacaabay ergey gaar ah oo maaragtay arrimahan abaaraha iyo gurmadka iyo wax looga qabto. Marka ma dhihi karnaa ama ma isleedahay dowladda wixii karaankeeda ahaa ayay samaysay?
Waa gartay, aad baa umahadsantaha Wes. Waa run ahaantii, waa dhihi karnaa sidaas, sababtoo ah madaxweynaha cusub markii la doortay markiiba wuxuu priority ka dhigay ama ahamiyadda koowaad siiyey sidii dareenka dadka loogu jeedin lahaa in abaarta wax laga qabto. Waxaa kasii horreeyey magacaabista ergeyga, sidaan filaayo, inuu tegey xeryaha barakacayaasha ee ku yaala South West, madaxweynaha qudhiisa uu dadkii ay saameysay abaarta la hadlay. Waxaa haddana uu madaxweynaha magacaabay figure siyaasi la yaqaano oo indhaha shacabka Soomaalida ah iyo indhaha dadka Soomaaliya la shaqeeyaba ay yaqaanaan, inuu qareemid u sameeyo ama u doodo ama dareenka dadka iyo publicgaba kusoo jeediyo abaarta. Marka dowladda waxay u muuqataa inay dhabtii u qaadatay culeyska abaarta leedahay sidii la rabay iyo sida ay tahay.
Adinka ka hay-ad ahaan maxaad hawshan maaragtay ka gashaan ama aad ka qabanaysaan?
Aad baa umahadsantaha Aweys. Annaga hay-ad ahaan World Vision baana la dhahaa. Waxaan la shaqeynaa caruurta. Waxaan isku dayeynaa ama istaraatiijiyadeenu tilmaamaysaa in 2 milyan oo caruura la kaalmeeyo. Marka maadaama caruurta keliya aysan keligood nooleen, waxaa qasab ah in la kaalmeeyo qoysaskooda, in la kaalmeeyo bulshadooda ay ku dhex nool yihiin. Marka waxaan isku dayeynay inaan gaarno ilaa half million, 500,000 oo qof oo abaarta dadka ay saameysay ka mid ah, taasoo aan ku guuleysanay. Targetka intaas waa ka ballaaran yahay. Waxaan qorshahayn, waxaan yani baahida hadda noo muuqata aan qorsheynayno ay tahay in ilaa 1 milyan oo qof aan gaarno. Waana dadaalka ma yara. Hase yeeshee waxaa jira gaab dhinaca maaragtay dhaqaalaha ama deeqda ah. Ilaa 26 milyan oo dollar aan ku talagelaynay inaan raise garayno waqtiga hadda la joogo si wax looga qabto abaarta. Lacagtaas badankeed weli dolarkaan ka sugaynaa, ilaa 17 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaarta ay saameysay. Marka dadaalada runtii ma yara. Waxaan isku daynaa dadka inaan ka caawino dhinacyada ugu asaasisan, sida biyaha, sida cuntada, sida gabaadka ama shelterka waxa loo yaqaano inaan u helno. Marka dadaalka ma yara runtii, ma isbeergaraynayno dadaal si dadka loo caawiyo. Aad baa umahadsantahay.
Waaya, aada u mahadsan yahay Axmed Cabdiraxmaan, agaasime ku-xigeenka hay-adda World Vision Soomaaliya. Aad iyo aad waa uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, waraysi kale inta aan ku wada kulmi doono, nabadgelyo.